Maxaa usoo tacsiin waaye? Anigu tacsiyeenta maxaa u taqaanin idinka? In qof sawirkiisa lasoo qaato maa u taqaaniina oo maanta oo dhan wax lasoo saaro? Waxaas aniga muu kasahay tacsi. Aniga waxaa gabadhaas u sameeyey aniga Ilaahay inaga dhexeysaa, ma fahanteen? Ilaah u naxariisto. Maanta waxaa keliya u baahan tahay duca waaye iyo inaad salaad u tukatid, laba ragca intaa u tukatid, Ilaah u baristaasa wax u tari karta, ma fahanteen? Anigana qofkii yaqaan wuu u yaqaana. Weligii allay TikTokeyga tacsi ma soo dhigin, aroosna ma soo hambaliya. Aroos diliya cusub waa tagaa, aroosaa tegay, maxaa aan haddana ma fahanteen? Marka ayaa laisku ciyaarin, walaalayaal. Inteeda kale saa ugu naxa Ilaaha ogaa. Aan weligii maanan arkin ayada. Dayaxne aroosi meelahaas inaan isku aragno maana familkaas weligii yani maanan is arkin iyada aya. Ilaah naxariista baayo. Markaa maqlina Ilaaha ogaa. Wixii ugu horreeyay markaa soo kacay aa maqlay ahayd, wax kale anuunan maqlin, ma fahamteen? Marka wixii ugu horreeyay aa maqlay ahayd tacsideeda, yani waana ka naxay, Ilaah ogaa. Snapchat-keygana soo dhigay. Dee waxaa waaye wixii intaas ka badanne waxaa aniga muu aqaani tacsi, qof walba si u yaqaanaa mata. Marka abaayo sawirkeeda inaa wadwada rabtiin, no, taas tacsi ma ahan. Marka waa kaayahay, Ilaah naxariisto dhammaan. Waxaa waaye waxna wada sugaabaa, waa la kala horeeyaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta Ilaah u naxariisto walaasheen Farxiyo. Waxa yaabka leh oo haddana aan doonaya inaan ka subxaanadeystaa waxay tahay, horta dad badan waxaan arkayay lagu haysto maxaa usoo tacsiyen weyse Farxiyo, maxaa ugu soo tacsiyen weyse. Soomaalida waxaan nahay dadka keliya ee maanta dadka judge gareeyo, qofka shakhsiyadiisa lagu judge gareeyo, la dhaho maxaa saa u sameyn weyday, maxaa kan u qaban weysay, yacni waxaa lagu haystaa qofka adiga caan noo noqday, yani arrintaani u adkeysa camal miyaa ka wadaan? Kuley ma aqaano. Gabadhan walaasheena waxaa lagu haystaa oo laleeyahay maxaa usoo tacsiyen weyday gabadha walaasha ee dhimatay. Kulley waxaa weeye dhanka kalena shaqa wadaagga in badan aad aheedeen, maadaama aad waxaa weeye hal waxaa weeye maxay aheeday aad dallad un dhanka shaqa markii la dhaho aad yacni ku wada jirteen, maxaa ugu soo tacsiyen weyday? Dadka say wax u moodayeen maana si kale haddeertan wax ugu sheegtay oo ay tiri weligay tacsiye ani ma soo dhigin TikTokeeda, weligay tacsiye ma wadoodin, aroosna sidoo kale ma soo dhigo, yacni qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Haddii ay noqoto gabadhaasna wixii aniga aan u qabtay ayagaa macnaha waxaa weeye aniga Ilaahay keliya isla og camal inay leedahay. Horta waxaan doonayaa inaan dhaho Soomaalida geerida way ka naxdaa, geerida way ka naxdaa, laakiin hal arrinoysa ka nixin baa jirto. Madax walaa caruur walaa mijo, hal midaysa ka nixin baa jirto. Halka mid oo ah annaga diinta Islaamka nalagu soo barbaariyey, nala soo baray, waxaa aragtay dadaal ah juhda waalidiinta nagu soo bixiyeen diinta oo la rabay inaan waxaa weeye first priority inoo noqoto. Qof markuu geeriyoodo iyo qof maanta markuu ridoobo diinta ka baxo, mise qof maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed inay yani waxaa lagu dhaho waa qaniisiin, waa jaabgadaal, waxyaala markaas lagu dhaho, kee macnaha daran? Qof markuu geeriyoodo Ilaahaba jeclaadaybu, adiga waxaad ka dhihi karto ma ii jirto. Qof markuu geeriyoodo wax lagaa doonaya inaad dhahdo inna lillahi, qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samayn aayadii yani waxaa weye markaad la kulantaan musiibooyinka geerida iyo wax maanta qalbigiina uu aad yani waxaa weye uu ducuf, yani waxaa weye diiq aad la kulanto, yani diiqu sadruga aad yani waxaa ka dareento, qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani qofkan adiga ma lihid, qofkan Ilaaha iska leh, qofkan naftan waa loo dhiibtay, ammaanay ku tahay. Waxaa la yidhi waan ku abuurnay nacaabud, waxaa weeye amrada naga qaado, dunidan waxaad ku tamarti, adiga waxaa tahay servantaata, macnaha addoonaad tahay. Markii aad addoon u tahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka qofka bini aadanka hadduu geeriyoodo, geerida way kala naxdin badan tahay. Qofaad garanaysa markuu geeriyoodo, naxdinta markaad qofaad garan u geeriyoodo way ka duwan tahay, yani waa totally totally different. Marka qof waxaa lagu haystaa maxaad usoo hambaliyeen weydi, maxaa culammada loogu qabsan la'yahay, loo dhihi la'yahay hebel baa diinta ka baxay, maad kasoo hadash maa la dhaho? Lama dhahay, xarani ka tag. Maalmaha waad arkaysa TikTok wax ka socday, Waxaad arkaysa in lahaa DJ Dusa diinta ka baxay, Hebel Fawza diinta ka baxay, heblo waa ridoobay, heblo waa ka noqday, Omara mar inta ku dhacay, Omara mar diinta ka galay. Waxyaalahaas waad arkayseen. Dhalinyaro yaryar oo TikTok iska dhaaf dhalinyartaas, yani waxaa weye like in ayaga laftirkooda TikTokara ay yihiin baa haddeertaan la aaminsan yahay un. Qof walba siduu wax yani wax u arko wax ku xukmiya, soo maha? Dhalinyaradaas wax laga aaminsan inay TikTokara ay yihiin. Markaan kasoo tagno TikTokernimadooda, culamo waaweynaa jirto Soomaaliyeed oo weli maanta markay soo istaagaan laleeyahay, ah, Sheekh Mustafa imaad, ah, Sheekh Cabdirashiid imaad, ah, Sheekh Umul imaad, ah, Sheekh Saalax imaad, ah. Yani culamada madaxa gacanta laga saarnay waa culamo waaweyn, ummadda yani loo wada jecel yahay. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti ku dira asagana. Marka maxaa culummada inti loo tago loo dhihi la'yahay? Culamo allaay, dadkii halaag bay ku socdaan, waa la halaagsamayaa. Adinka mujtamacan iyo waxaa weye dadkan meelahaad wax ugu qabanaysaan waxaa ka muhiimsan baa jiro oo weliba la doonaya dadka in si physical iyo si online wax loogu sheego. Siyaabo badanoo waxaa jirto oo macnaha dadka wax loogu sheegi karo si physical iyo si online bo dadka wax waa loogu sheegi karaa. Marka in la dhahay ahayd iniga si physical markaa dadka wax ugu sheegaysaan, si yacni online ahaana dhibaata ka jirto. Dadkii waxaa weeye onlinekii qadkii iyo baraajini meelahaasaa lagu halaagsamay. Dadki inaa wax ka qabataana laidinka doonayaa in la dhahaa la rabay, laakiin cid dhehaysa ma jirto. Hebel baa geeriyooda oo caan ah, qiira jabanaa la gashanaa. Macnaha Maryan Axmedey waa xalay may habeen hore aan arkayay dhala, macnaha waxaa weye kulley aan u maleeyo inay khamri iila ekeed. Dadku waxay dhahaan Red Bull, Red Bull goormay qabri noqoto? Red Bull maxaa laga sameey asaga? Do you know the meaning of Red Bull? Wax laga sameey ma taqaanaan? Yani Red Bull yani waxyaalaha laga sameeyey, chemicalska laga sameeyey ma taqaanaa horta wuxuu yihi ma taqaanaan? Yani people like horta dadka ummaddeena Soomaaliyeed waxay u badan yihin ma taqaanaa dadaan wax baranin. Xag cilmi diini markii la dhaho, xag maadi marka la dhaho, lama baranin. Dadka marka aan wax baranin ayaa macnaha waxay ka saameyn bateen kuwii wax bartay. Kuwii wax bartay guryahay fadhiyaan, waxay sugayaan inay dhahaan in Allaha yarzuq man yashaa bighayri xisaab. Yani qof walba wuxuu leeyahay ilaah arsaaqad meeshiisa noo soo jirta ma ogin, waxaa weye ilaah iska sugaynaa, arsaaqadana waa sugaynaa. Ayagana dadaal yar ku yar dardarayaan, dadaalka hadday gaabiyaan waa iska dhaafayaanbu. Laakiin kuwa waxaa jiro indhaha galka la soo baxayo, xoog wataanaa jiro xoog. Marka waxaa jirto markay timaado geerida iyo markay isqabsato diinta Islaamka in macnaha maanta waxaa weye qof uu ka ridoobo diinta Islaamka, qof inuu ka ridoobo ka dhibaato badan. Wiilkan yarka Daaci Mukhtaar lagu magacaabo ee TikToka caanka ka ah, waxaan arkayay shalay may ahayd daraato isagoo aad u ilmeynaya oo weliba uu lahaa ku celcelinayay soo ilinta ka qumayso, saaxiib macaan meeshaan kaa filaayay iyo saa noqoto isma laha. Yacni waxaad u malaysaa like qof isaga nafsadiisa dulmiyey, qof isaga qiyaameeyey. Yani maanta qof intuu maanta ay wada galeen oofu bilcaadi intay wada galeen oo kale caadi uga baxay oo kale macnaha ula dardaarmaya. Bal fiiri maxaa ilinta ka keenaya. Wuxuu ula ilmeynaya waxay ta uu leeyahay diinta Islaamka ma taqaanaa macaanideeda, ma taqaanaa diinta inaad barato inay waxyaalo badan kaa kaafin karto. Waa tii uu kusoo celina hadalkiisa ugu dambe muxuu ahaa? Wax barta, war diinta hala barto, war diinta hala barto. Sheekh Mustafa raxmatullahi caleyh mar walba muxuu kusoo celceliyaa? War diinta hala barto. Culamada dhan macnaha waxay ka wada sameeyihin war diinta hala barto. Sababta lagu leeyahay ma taqaanaa? War naftaadaad halaaga ka badbaadinaysaa. Diinta hala barto markii lagu leeyahay, diinta adigaa baranayee cidna uma baranaysid. Laakiin haddaada baranin waxaa weeye kulli xisbi bimaa ladayhim farixuun baad noqonaysaa. Daahir Calasowgi dadkaas iyo halaaga ku dhaceen oo ummadaasi halaagsantay ayaa dabada qabsanaysaa 90-ka. Marka adig mar qabiil lagu tuuro, mar kuwa qooq ka sheekeynaya inta uga dul dhacdo, adi dhan waxaa tahay tareen, yani waxaad saaran tahay dhexda marbuu yani waxaa weye seef lagaga dhufanaya ayaad saaran tahay. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay dadka ha lagala dultago camal la'aanta iyo waxyaalaha qaar loola imaanaya. Maxaad usoo tacsiyan weyse? Tacsiyada qasam miya in sawirro lasoo qaato meelaha lasoo dhigo? Waa maya. Tacsiyada qofka waxaa lagu yaqaanaa inuu tacsiyeeyo isagoona xitaa muujinin in macnaha qofkan uu tacsiyey. Uu tacsiyey, yes, laakiin si private u tacsiyey. Dadka qaar camera isku dawadaan 90-ka. Hadda gabadha lagu magacaabo Samiixa Khaliil, maalin dhaweyto waxaan arkayay waxay u tagtay Dayaxdal Nuurshe, soo booqatay, uu soo tacsiyeysay, gurigiisa ugu tagtay. Dayaxdal Nuurshe waa nin murugsan, yani like qofuu jecelyaa ka dhintay. Waxaan arkaynay ayadoo intay u tagtay, yani Dayax inaan u tagay hala ogaada camal muuqaal iska soo duub. Yani like cameradiya waxay noqotay priority koowaad oo maanta yani order of the day noqoto. Macnaha haddii maanta camera aysan jirin, like no evidence, wax evidence qofkan maba haysto. Wuxuu rabaa marka camerada inay evidence u noqoto, ay daba socoto 90-ka. Wata hadda aragteen gabdhihii waana la soo qarxi, islaamka nagalagala baxay, intaa nagala baxay, intaa laga soo qarxi maanta ay ku hayaan. Maxaa keenayo? Waxaa keenaya wax kale maaha, kaamiradan balaa la isku dawado side effectigeedii. Yani waxaa weeye annaga waxaan isticmaalaynaa effectiga kaamirada ay dhibaataday leedahay aan isticmaalaynaa, ma isticmaalayna faa'iidada ay kaamirada ay leedahay. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay Anshaxumada iyo waxyaalaha qaar dadka loola tagay ha laga dhaafo. Haddii wax laga murgoya ha laga murgo. Midka ku jeesjeesaye Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo naxariistii nabadgelyo korkiisa Ilaahay uu yeelay, yani waxaa weeye maanta asagoo dunida joogo Ilaahay waxaa weye u karaamo mid aakhari mid adduun iskugu daray, ayaa macnahan cunug yaroo yaanyow ah oo dunida ku ciilan oo maanta caqli ahaan mentally hooseeyo ayaa ku salli intii lu yiri macnaha jeesjeesaya, macnaha kaa maad ka hadashaan, qiira jabankaas maad u muujisaan, maad la ilmeysaan kaa. War waxyaalaha dulinimada qaar dadka lagala dultagaan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.